Waxay nagu socda wax la yidhaha Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. In Yuhuudda waxa laga sheegay lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ka waxaa keenay adeec. Qofka mabaadi kufriya intuu soo raro caalam islaami keena ee muslimiinta ku dhex faafiya waa ridda bay yidhahdeen. Waxaan idin leeyahay, ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo, gaalnimadii oo qayaxan oo lugeynaysa ayaa caalam islaami soo gelaysa. Haddii xaakimkii uu askartiisii afka duuneed habeen guriga uu kuu soo diro, oo sheekhii weynaa iyo ninkii karaamada lahaa iyo dadkii mujtamaca maqaamkii miisaanka ku lahaa habeen madow hablihiisii, carruurtiisii, xaaskiisii hurdaa ay askar afka soo duubatay ay gidaarka uga soo dhacaan, ayna intaa ku ekaane ay xaaskiisii intay ku tacadiyaan, hablihiisii ay ku tacadiyaan, sida sheekhay Sheekh Cabdalla Cazaam raxmatullaahi calayhi uu odhan jiray, xaaskaagiyoo libaasa noom xidhan ay ghurfatu noom ugu galaan nimanka askarti, adiguna halkan baad salaatuleel u taagantay, qur-aankii baad subcinaysaa. Maxaad leedahay? Daacatu wali lamr, daacatu wali lamr. Dumarkaagii, xaaskaagii, hablahaagii oo libaasa noom xidhan ayaa guriga loogu soo dhacay, adna qiyaamaleel baad ii tukanaysaa. Waxaan ku leeyahay, yaa ayuha arajul, anta dayuuth, dayuuth baa tahay, anta dayuuth. Daacatu waliil amrna meeshaa ma gasho. Waxayd inaad qoriga qaadato oo lagu dilo adigoo xariimkaagii iyo dumarkaagii loo soo dhacay habeen madow adigoo difaacaya. Laakiin masaladan daacatu waliil amriga laga dhigaayo inay nimankani ay yihiin muqadis, dad qadisan oo kelmad lagu odhan karayn, oo kibirkooga iyo cadowga Ilaahay ay soo kaxaystaan aan laga hadli karayn, waa waxa muslimiinta maanta dhexalsiiyey waxay ku jiraan. Waa waxa dhexalsiiyey in laga aamusan yahay waxa qase ka dhacaya. Waa waxa dhexalsiiyey taacatu waliy amrigan islaamku mafhuumkii uu ka qabay la taxriifiyey. Waxa ina dhexalsiiyey weeyaan in cadowga islaamku dhulkeenu u yimaado. Culimmada islaamku waxayna leeyihiin qadiiman wa xadiidan, qofka mabaadi kufriya intuu soo raro caalam islaami keena ee muslimiinta ku dhex faafiya waa ridda bay yidhahdeen, waa riddo. Culimmada waaweyn ee casriga nool baa sidaa leh. Culimmadeennii hore ayaa maqaalaadkoogii, kitaabaadkooga ay caqaa'idda ka qorayn baa laga dhex akhriyi karaa. Caqliga saliimka ayaa sidaa leh, sharciga saxiixa ayaa sidaa leh. Qofka mabaadi kufriga intuu soo noqilo, weliba isagu iskii inaanu soo noqilin baa laga yaabaaye, gaalaa ku qasabtay inuu noqilo oo uu caalam alislaami hablihii, ardaydii iyo dumarkii uu ku dhex faafiyo, waxa weeyaan shaqada noocaasi waa ridda, waa riddo. Laakiin aan Abubakar maanta haysan weya, waa riddo aan Abubakar haysan. Tusaale aan siinaya, tusaalahaasi wuxuu yahay, maanta waxay nagu socda wax la yidhaha Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimona, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, Yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey. Waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kasta oo muslimi inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya. Anu waxaan la kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo dhulal Carbeed ku dhashay oo ku koray oo lahjadoodu lahjadda ahli hada albaled aan laga garanayn, oon la sheekaystay.
Oo shaqaysanayo oo combyuter bartay oo dee dhulalka Carabta moodaya inuu yahay dhulkoogii islaameed, lagu yidhi un nala shaqeeya. Oo maxaan kula shaqeynaa? Dee jawaasiis noqdo. Maxaa jawaasiis noqonaysaa? Kullu man lahu muyuul lifilistiin soo report gareey. Qof walba maaha, waxaan iska leeyahay maaha, waa sheekooyin oo aan gaar u ogahay. Cid walba oo Falastiin u iilan soo sheega. Inan baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dhulalka Carabta ee uu ku dhashay ee ku koray ee uu jaamacadaha kaga baxay ayaa laga soo mustaafiriyey. Wuxuu yidhi markii aan soo baxay dee officerkii ii dhiibayey baasaboorkaygii iyo warqadii dee inaan dalka ka baxaayo ayaa wuxuu igu yidhi, akhi yaa akh, buu yidhi, fulaan, wallahi buu yidhi, arrinkan anagu shuqul kuma lihin, dushuu nagaga yimid, dowladdaa wadata waaye, laakiin annagu wax awoodaan leen ma jirto. Arrinkanna waxa u sababa laydinku mustaafirinayo waa Abraham Accordka weya, heshiiska Ibraahimiga weya. Dalkan lama ogola in Yuhuudda laga hadlo, in Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola, in Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ka waxaa keenay adeec, adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Waxaan idin leeyahay ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo gaalnimadii oo qayaxan oo lugeynaysa ayaa caalam islaami soo gelaysa. Yahuudda oo gaalnimadooda la sheego, nasaarada oo gaalnimadooda la sheegaa waa khitaab karaahiya. Waxaanu diinta ilaa islaamnimada ku naqaana midna ma aha. Ta kalena waxaan leeyahay oo ii caqiide ah, oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii islaamka, kuwa maanta lagu dayanayana ay raaceen. Waxa weeyaan xukaamta wax walba loogama aamusayo. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxaddeeda aan ka fakirin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan ummadda, in lagu dirqiyo xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya, in la yidhaa adeeca. Anuu garan maayo meelay diinta Ilaahay kaga.